Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiima meel kasta iyo goob kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Amiintu waxay tilmaamaysaa, daawadayaal, hadahaan idiin soo gudbi jirnay war wixii dunida Soomaalida iyo daafaha caalamka intiisa kale baan idiga hayn. Haddii Eebaha awoodani raalli ka noqdana, waxaa idiin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Qodobada warkaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dagaallo culus ayaa ka dhacay magaalada Rafaax ee Gaza kadib markii gargaarkii ugu horreeyey halkaasi la gaarsiiyey. Ururka Xisbullah ee ka dagaalama gudaha dalka Lubnaanna waxa ay la soo baxeen gantaallo cusub, taasi ay walaac ka muujisay Israel. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sheegay inuu Ruushka uu kordhinayo weerarada uu ku qaadayo ama uu ka geysanayo waqooyi bari waddanka Ukraine. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dadweynaha caasimadda Hargeysa waxa uu kala qayb galay xuska 33 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland la soo noqotay xorriyaddeedii luntay sanadii 1991-kii. Sidoo kale waxaa munaasabado waaweyn ay ka dhaceen gobollada iyo degmooyinka dalka iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid a daafaha caalamka. Guddida Gar Adag ayaa si adag uga soo horjeestay shirarka ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku daawan doontaan haddii Eebaydmo. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.